Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka watacaala: inama mathalu lxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lardi mima yaakulu annaasu walancaamu xata ida akhadat alardu zuqrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Darsigeynu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 24aad ee suuratu Yunus. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: inamaa mathalu lxayaati dunya, inamaa in kala mahane, mathalu lxayaati dunya, nolosha adduunya tusaalaheedu, kamaa in waa biyo oo kale iyo roob, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i cirka aan ka soo dejinay iyo daruurta, ee fakhtalata oo isku darmay, bihi roobka sababtiis, nabaatul ardi dhulka dhalatadiisu, oo mimaa kii ka mida ya'kulu naasu dadku ay cunaayeen iyo wal ancaamu xoolo ay cunaayeen, xataa idaa akhadat ilardu ilaa ardadii markay qaadatay zuqrufuhaa dhaldhalaalkeedii, oo wazayanat ay isqurxiday, oo wadanna ahluhaa dadkii dhulka deganaay ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna inay yihiin kuwii kale oo awooda calayhaa gurashada ardadaas, ataaha oo u yimid amrunaa amarkeennii leylan goor habeen ah ow nahaaran ama goor maalin ah, ee fajacalnaaha aan ka yeelnay ardadii wixii ku yaalay xasiidan wax la gurtay oo kale, kaan lam taqna sidii ayadoonba ahaanin bilamsi shalaydii dhoweydoo kale. Kadalika sidaasoo kalean nufasilu aayaati aayaadka u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qowmna ugu kala dhigdhigaynaa, yatafakkaruuna fakaraya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuradda ee suuratu Yunus, gaar ahaan meelihii Ilahi ugu warramaya subxaanahu watacaala cibaadadiisa keligii la caabudo iyo inuu keligii cibaado mudan yahay iyo awoodihiisa waxyaabaha daliilku ah wax ka mid ah, iyo dadku xumaan walbay sameeyaan hadday ku raadinayaan nolol adduunyo waxa ay ku helayaan inay yihiin birbiriqa adduunyo keliya. Markaasaa Ilaahay meeshan wuxuu uga warramay adduunya inta ay jirto oo qudadeedu ay la-eg tahay, dhirirkeedu ou jiro ayuu meeshan uga warramay. Markaasuu Ilaahay adduunyada wuxuu ku mithaaliyey roob da-ay oo kale, roobkaasoo markuu da-ay dhulkii daaq fara badan ka soo saaray, daaqaasoo iyo geedahaas iyo dhalatadaasoo iskugu jira wax dadku cunaan iyo wax xooluhu daaqaan. Kadibna dadkiioo ku faraxsan wixii dhulku uu soo saaray oo daaq iyo miro ahaa, markii u dambeyda masiiba ku dhacday, si lama filaanan ugu dhacday, masiibadiina ay ka dhigtay gam iyo baaba ay ka dhigtay. Adduunya waa saas oo kale, ayadoo la wada faraxsan yahay oo da-da meeshii ugu fiicneed dadku joogaan, caqligoodu dhammaystiran yahay, cilmi ay leeyihiin, caafimaad ay leeyihiin, habeen iyo canugu dhalayaan, wiil gabar wiil gabar la leeyahay, adduunyadu dhinac walba ay kasoo guuxayso, geela, lo-da, ariga iyo waxa dhan, ayaa qofka marka dambe meeluusa malaysan laga qabana. Dadka qaar ka midana boqortooyaba loogu daraa intaas, madax afarta jiho iyo afarta dhinac taagiyaal iyo dayuurada miigagaha looga hareereyy, qasriye waaweynna waa ku jiraa, waxaana laga qaadaaba isma USA lahayn. Marka u dambeydaa meeluusa malaysan laga dhifan, asagoo boqorayo carrada dhan haystaa boqortooyadii laga dhex saara, markaasaa nafta laga qaadaa. Hadduusa boqor ahayn, asagoo gurigiisa iska joogo, iska caafimaad qabo, adduunyadiisa isla meel fiicanay kuu maraya, waa isku kaatoosanta, ku faraxsan, baabuur la rogmana ama miina la kace ama naftu si kale looga qaada. Adduunya marka waa kaas. Qof walba marka waxaa la rabaa adduunyada noocaasa oo waqtigeedu iska kooban yahay wax la isku halleeyo oo ayada iyo aakhiro ayada la doorto wuxu ma dhammee. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo sidii uu nooga raalli noqo lahaa ha lagu dadaalo, jannadiisana uu noo geli lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: inamaa in kala mahane mathalu lxayaati dunya, nolosha adduunya tusaalaheedu, kamaa in waa biyo oo kale iyo roob, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i samada iyo daruurta aan ka soo dejinay, ee fakhtalata oo isku darmay, bihi roobka sababtiis, nabaatul ardi dhulka dhalatadiisiya isku daranta iyo dhulka wuxuu soo saaraay ayaa isku darmo, geedihiia madaxa isla galay, isku seensaabmay, shaygaasoo mimaa kii kamida ya'kulu naasu dadku ay cunaayeen oo miraha ah iyo wal ancaamu xoolahu ay cunaayeen, nicmooleydu ay daaqaayeen, sida geela iyo lo-da iyo ariga. Xataa idaa akhadat ilardu ilaa ardadii markay qaadatay zuqrufahaa dhaldhalaalkeedii oy qurxanaatay, oo wazayanat ay isqurxiday ardadii, oy xaragootay oo isku qurxiday doogga noocyadiisa kala duwan, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa dadkii dhulkaa iska lahayoo deganaa annahum ayagu qaadiruuna inay yihiin kuwii karoo awooda calayhaa ardada gurashadeeda iyo daaqsiga xoolaha. Dadkii markay saas u maleeyeen, ataaha uu u yimid. Adduunya waa saas oo kale. Ataaha uu yimid amrunaa amarkeeni. Amarka waxaa laga wadaa waa wixii dhulkan lagu baabi'inayay oo.
Oo ama wax waxguba ah ama wax wax qaboojiye ah ama dabayshii xoogga badneedoo kale ah. Leylan goor habeena oo u yimid amarkeenni iyo wixii aan ku baabi'inaynay, ow nahaaran ama goor maalin oo u yimid, ee fajacalnaha aan ka yeelnay ardadii iyo wixii ay daaq soo saartay xasiidan, wax la gurtay oo kale, wax salka laga ruruujiyo oo kale iyo beer la shafay oo kale ayaan waxaan ka yeelnay wixii dhulka ku yaalay oo daaq iyo miraba ahaa. Kaan lam taqnaa, waxaadma moodaa ardadii inaysa ahaanin bilamsi shalada dhowba. Meeshaan meel baxday iyo beer baxdaba beerta uma eg, beer wakti dhow roob ku da-ay oo barwaaqo ahayd oo baxdaba ma loo malaynayo. Adduunya waa saas oo kale, ayadoo meesha kugu fiican kugu macaan maraysa aa lagaa qabana, digniina aankee lagu siimaa mararka qaar. Kadalika sidaasoo kale, sida aayaddan u cadaynay ayaa nufasilu aayaati, aayaadka kale u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qoomna uu kala dhigdhigaynaa, yatafakaruuna wax ku fakaraaye. Sida aayaddaanu ay uga sheekayda adduunyada iyo tusaalaha adduunyada ay ka bixiday inuu tusaale dhaba yahay, gaal iyo muslimba waa ka markhaati, mid ahlu daaca ah iyo mid ahlu macaasiya intuba waa ka markhaati, ragga iyo dumarku intuba waa ka markhaati. Tusaale uma baahna, waa markhaati madoonto. Haddana aawahe yaa ku fakara arrintan? Ciddii ku fakeri laheyd oo adduunyo iska gaagaabi laheed oo iska yaryaray laheyd, aakhirana u dadaali laheed oo aakhira u diyaar garoobi laheyd ayaaba iska yar, ayadoo haddana laysku wada waafaqsan yahay adduunya inay saatanta oo cirkasay rabtaa kugu geyday, iyadoo la wada ogyahay adduunya meelaan fiicnay inay kaga soo horjeesane, ayaa haddana adduunyadii layska daba shubay, ayadaa laysku dilay, ayadaa laysku colaadshay, ayadaa loo gaaloobay, ayadaa daacadii ilaahay looga tegey, ayadaa cibaado looga fogaaday, ayadaa xaaraanta loo cunay, ayadaa sababteedaas loo yeeray. Ilahay marka wuxuu yidhi wallahu ilaahayna yadcuu dadka wuxuu ugu yeeraa ilaa daari salaami, daartii Daarusalaam ahayd, daartii nabadgelyada. Wayahdii ilaahay waa hanuuniyaa man yashaau cidou doono ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Ilahay markuu addunyadii xumaanteedii ka soo warramay oo dadkii adduunyada uga digay, ayaa ilahay wuxuu sheegay dadka meesha ugu yeeraa. Adduunyaha laga jeesta waa ta la yidhi, xagee loo socdaa, xagee loo jeesanaa? Ilahay wuxuu yidhi wallahu alla yadcuu dadka wuxuu ugu yeeraa ilaa daari salaami, daarta nabadgelyada, waa daarta jannada, daarta nabadgelyadu oo ciddii gashaahu ay nabadgelayso. Waxaa kaloo la yidhi wallahu alla yadcuu dadka wuxuu ugu yeeraa ilaa daari salaami, daarta la yidhaha Daarusalaam waa daarta salaanta oo ahlu jannadu iyagu dhexdooda ay isku dhex salaamayaan, ama malaa'igta ilahay ay ku dhex salaameen, ama ilaahay subxaanahu watacaalaaba uu ku dhex salaama. Wayahdii allana waa hanuuniyaa man yashaau cidou doono ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuuniyaa oo mustaqiimin toosan. Ilahay marka subxaanahu watacala wuxuu nooga digayay oo shirki iyo macaasi iyo adduunye ah waa uu noo sheegay, wuxuu noogu yeeraana waa noo sheego, waa in aakhiro janno ilaahay la shaqaysto. Intan yaa yeeli kara marka oo awood u leh wixii ilaahay uu ka digana in laga tago, wixii ilaahay dadka ugu yeerana la aado? Cidda awoodda u leh waayo waa ciddii ilaahay subxaanahu watacaala intaas uu karsiiyo, wa uu qalbigiisa waafajiyo arrintaas uu hanuuniyo. Saa darteed ilahay wuxuu yidhi wayahdii ilaahay waa hanuuniyaa man yashaau cidou doono ilaa siraatin dhaba ayuu ku hanuunina oo mustaqiimin toosan oo Daarusalaam galayay jannada ilaahay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo camalkooda hagaajiyey alxusnaa tii wanaagga badneed iyo wasiyaadatun iyo wax intaa kasii saayid ah. Walaa yarhaqu mana daboolayo oo ma ka sara maraayo oo ma haleelayo wujuuhahum wejiyadooda qatarun boor iyo walaa dillatun dulli. Ulaaika kuwaasi asxaabuljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waaraayaan. Ilaahay subxaanahu watacala dadkii markuu adduunyada uga digay iyo shirkigii iyo macaasidii, uguna yeeray Daarusalaam iyo jannadii ilaahay subxaanahu watacaala, ayaa ilahay wuxuu sheegay dadku inay laba u qaybsamayaan maalinta qiyaamo. Qeyb ilaahay subxaanahu watacaala baaqiisa iyo yeeritaankiisa adduunyada ateecday oo u dhega nuglaatay, iyo qeyb qeybtaas kasoo horjeedo gaalo ah, ilaahay nagama mid dhige. Qeybtii waxaa lagu hormaray ahlu jannada ahaa. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu hagaajiyey camalkooda iyo shaqadooda iyo ahdaladooda alxusnaa tii wanaagga badneed, waa jannadii, iyo wasiyaadatun iyo intaas wax kasii zaayid ah. Intaas waxaa kasii zaayidkaa xadiidkaa lagu fasiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddanuu maalin maalmaha kamid akhriyey. Kadibna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannadu markay jannada galaan, ahlu naarkana naarta la geliyo, ayaa inta udhexayda cid dhawaaqdaa oo ka dhawaaqe. Markaasaa waxaa leeyahay ahlu jannadii, ma rabtiin wax laydiin kordhiyo iyo ballankii ilaahay subxaana watacaala uu idiin qaaday in ilaahay idiin fuliyo?
Markaase waxay leeyihiin: Ilaahay Muusa wejiyadanada caddaynin, Ilaahay Muusa miisaanadeenna cuslaynin, Ilaahay miyuusa jannadiisa na gelin, Ilaahay miyuusa naartiisa naga badbaadin? Waxa hadda kadib nala siinaa waa maxay? Jannaanba ku jirnahay, saasay dhahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u faydaa wejigiisa, markaasay wejigiisa arkaayaan. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaasu waa annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu watacaala, waa fiirmada dadka mu'miniintahu maalinta qiyaamo ay fiirinayaan Allah wejigiisa subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo noo imaan doonta Ilahi subxaanahu watacaala isagoo le: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada laga hadla maalinta qiyaamo Ilaahay ma la tusaayo. Haddii gaalada Ilahay maalinta qiyaamo la tusi waayo, macnaheedu waxa waaye in dadka mu'miniinta maalinta qiyaamo Ilaahay arkayaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu watacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalinta qiyaamo wejiyada dadka qaar ka mid waa kuwii birbirqaaya, Ilaahayna waa kuwii daawanayo, daawashada Allah ku raaxaysanaa subxaanahu watacaala. Waana nicmo la siiyo, nicmadaani nicmadii ugu badneed sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nicmada ugu weyn oy ugu farxad badan yihiin ahlu janno la siiyahay waa fiirmada ay fiirinayaan maalinta qiyaamo iyo aragtida ay maalinta qiyaamo arkayaan Allah wejigiisa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixaha wuxuu yihi: inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo mu'miniinay waxaad arki doontaan Rabbigiin. Adduunyada adinkoon arkaynaad caabudaydeen, adduunyo inaad aragtaanna suurtagal maaha Allah subxaanahu watacaala. Maxaa yeeley Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay in Ilaahay istuso, markaasaa Ilaahay yidhi: lan taraanii, ma i arkaysid. Adduunyada ma igu arkaysidaa laga wada, laakiin aakhiro maadaama dadka mu'miniintaahu Ilaahay asagoo qeyb ka ah oysa u jeedin ay adduunyada Allaha caabudeen, maalinta qiyaamo waxyaabaha lagu amaalmarinaa jannada ka sokow waxaa ka mid ah inay daawadaan Allah subxaanahu watacaala wejigiisa. Inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kamaa tarawna hada alqamara, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Bisha 14aadka saad ugu jeedaan oodnan iskugu garbinayn oo kale, idinkoon isgarbinayn oo iscariirinayn ayaad Allah arkaydaan maalinta qiyaamo. Walaa yarhaqu, mana daboolayo oo ma ka sara maraayo oo ma haleelayo wujuuhahum wejiyadooda ahlu jannada maalinta qiyaamo qatarun, wax boorhi iyo habaasihi, walaa dillatun iyo dulli iyo walwal ma ka muuqanaayo. Ulaaika kuwaas ahlu jannada ahi asxaabuljannati, waa jannada asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waaraayaan. Waladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanada kasbadana oo gaalada ahaana, jazaau sayi'atin sayi'a amaalmarkeed bimithlihaa waa iyadoo kale. Wa tarhaquhum, waxaana kuwaas daboolaya oo ka sara maraa dillatun dulli. Maa lahum uma sugnaanin min caasimin mid ilaaliya oo min Allaahi ay min ciqaabi illahi, ciqaabta Alla ka ilaaliya. Kaannamaa uqshiyat, waaba iyadoo la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qitacan gaballo lagu daboolay oo min alleyli habeenka ka mid a mudliman xaal habeenku uu mugdiya. Ulaaika kuwaasi asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna ku waaraayaan. Ilahay markuu ka warramay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo siyaabihii loogu nicmeynayay dadka ahlu jannada wax ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu sheegay gaalada ahlu naarka ah ayagana maalinta qiyaamo siyaabaha loo ciqaaba iyo siyaabaha loola dhaqmaa wax ka mid ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: waladiina kuwi kasabuu kasbaday adduunyada markay joogeen shaqeystay asayi'aati sayi'aadkii iyo xumaanadii, gaalnimadii iyo macaasidii iyo kabaa'irtii nimankii dardarsaday, jazaau sayi'atin sayi'o iyo dembi amaalmarkiis bimithliha ayadoo kala wey. Sayi'ada hal sayi'a loogu amaalmarina qofka, meesha xasanada markay ugu yaraato loo 10 jibaara qofka, haddii kale 10 jibaarka looga badina. Kan gaalka ah ama midka dembiilaha ah sayi'adii uu sameeyo intii wax la eg ayaa lagu amaalmarinaa, ma lagu kordhinayo waxba sayi'ada. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaya oo ka sara maraa oo haleelaya dillatun dulli. Meeshii dadka mu'miniinta wejigooda farxaddu ka muuqatay, kuwan wejiyadooda waxaa ka muuqda dulli. Dulliga wejiga ka muuqdana waxaa sababay naxdinta qalbigoodu uu naxsan yahay. Maa lahum, Ilahay wuxuu yidhi uma sugnaanin maalintaas qiyaamo min caasimin mid ilaaliya min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa mid ka ilaaliya maalintaas uma sugnaanin. Kadibna waxaa laga warramay wejiyadu say u yaalaan xagga midabka iyo muuqaalka. Ilahay marka wuxuu yidhi: kaanamaa waxaaba moodaa uqshiyad in la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda lagu daboolay qiطcan gaballo iyo qaybo oo min alleyli habeen ka mid ah Mudliman xaal habeenkaasu mid mugdiyaho madow uu yahay, habeen madow oo mugdiyaho qam ah oon isha farta lala helayn, mugdigiisa qaybo kamid a dadkan wejiyadooda in lagu daboolaad moodaa say u madmadow yihiin. Madowgaas ay madow yihiinna waa madowga kufriga iyo gaalnimada uu sababay. Maxaa yeeley maalinta qiyaamo dadka qaar ka mid a wejiyadooda waa cadcadaanayaan, waa ifaayaan, dadka kalena wejiyadoodu waa madmadoobaanayaan. Suuratu Ali Cimraan waxaan kusoo marnay yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalinta qiyaamo waa maalin wejiye ay cadcadaanayaan, waa wejiyada mu'miniinta iyo dadka ahlu xaqa ah. Wejiye kalena ay madmadoobaanayaan, waa wejiyada gaalada iyo ahlu baatilka. Waxa madoobaynaana waa dunuubtii adduunyada ay geysteen iyo Ilaahay carada uu carooday iyo lacnada Ilaahay ou lacnaday iyo ahlu naarnimada ayaa wejiyadoodu waxay noqonayaan digsi gubtay dabadiisoo kale. Meesha wejiyada ahlu jannadu ay iftiinayaan oo ay caddaanayaan oo wejiyadoodu layr iyo wanaag ka baxayo, kaanamaa waxaa moodaa uqshiyad in la daboolay wujuuhum wejiyadooda ahlu naarka lagu daboolay qiطcan gaballo iyo qaybo oo min alleyli habeenka ka mid a, mudliman xaal habeenkuu mugdi yahay. Ilahay marka wuxuu yihi ulaaika kuwaas waa kuwii sayi-aadka iyo shirkiga iyo kufriyaadka shaqaystee, asxaabu naari waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaanoo weligooday ku jiraayaan. Meeshii mu'miniinta laga yidhi hum fiiha khaaliduun, jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan, gaaladiina waxaa la yidhi hum fiiha khaaliduun. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo markii ahlu jannadana jannada la geeyo, ahlu naarkana naarta la geeyo, in meesha u dhaxayda lasoo taagaa mowdkii oo loo yeelay muuqaal wan, kadibna laleeyahay inta dhexdooda lagu bireeyo mowdkii iyo geeridii, maaha malagiiyo waa geeridii oo la suuradeeyey ayaa dhexdooda lagu bireynaa. Markaasaa markii la bireeya kadibaa waxaa leeyahay ahlu jannow waa waaritaan, wax mawduhuna ma jiraan hadda kadib, se mawdkii waaba hortiina lagu gowracay. Ahlu naarow adinkuna waa waaritaan, aada naarta ku waaraydaan, wax geeriyuhuna ma jiraan. Ahlu jannadu waxay farxayaan farxad ayse hore u farxin, ay ku farxayaan arrintaas. Se wanaagga ay ku jiraan waa wanaag ay aada ugu faraxsan yihiin. Wanaaggaas haddii loogu daro inay weligood ku jirayaanoo wixii ka qaadi lahaa wanaaggaas oo geeri yahay, haddii hortoodaba caana loogu barxo hortooda lagu bireeyey, waa farxad, farxadu ayse ka dambeyn. Dhanka kale gaalada waxay u noqeen naxdin iyo wadna fogfog iyo masiibay u noqone. Markaasay waxay galayeen tugmo ah in Ilaahay nafta ka qaado, laakiin yaa naf ka qaada? Naf laga qaadi maayo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun. Owle meeshaas iskaga jiraysa, weligii inaad ku jiraysa, mana ku noolaanayaan mana ku dhimanayaan. Dadka marka waxaa la rabaa janno iyo naar isma lehe, wax lay siistana maahane, in adduunyada inta la joogo, adduunyada daarul camalehe, adduunyada la shaqaysto, wixii janno maalinta qiyaama lagu muda lahaa, wixii naar lagu muda lahaana adduunyada in laga fogaado. Adduunyaduna waxa iska kooban oo ilbiriqsiyaal ah, waxaas ilbiriqsiyaasha ah raaxa la raaxaystana waa inaan la dhaafsan, cadaab la galo oo weligiis lagu jiraa waa inaan la dhaafsan. Axmaqna waxaa ah iyo doqon waxaa ah ninkii waxaas yarka ah ku sirma iyo birbiriqaas iyo coosgeeriyaadkaas adduunyada yaalla, jannadii Ilaahayna subxaanahu watacaala maalinta qiyaama ay seegto, ahlu naarna noqda, naarna shaqaysta. Qof wanaagsan waxaa ah Ilaahay khayr la doonay, Ilaahay khayr waafajiyey, qofkii adduunyada iska qabta, iska xakameeya, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada caabuda, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada raaligeliya. Ilahay hanagu daro kuwa adduunyada Ilahay uu waafajiye subxaanahu watacaala camalka wanaagsan, aakhirana uu Ilahay ku karaameynaa raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Ilahayna hanaga badbaadsho inuu naga mid dhigo kuwa adduunyada dariiqiisa ka leexda, aakhirana Ilaahay uu naartiisa geliyo. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wabillahi altawfiiq, wabillahi.